Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada sharafta leh, danjirayaasha, xubnaha diblomaasiyiinta, martida qiimaha leh, mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maanta waxaa si diiran idinkugu soo dhoweynaynaa munaasabadan gaarka inoo leh ee ku aadan xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee 15 sano jirsaday. Magacayga waa Doctor Huda Nuur, agaasimaha waaxda Asia iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xiriirka labada wadan ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Turkiga, ee ku dhisan saaxiibtinimo, walaaltinimo, isqadarin iyo isgarab istaag. Inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga uu soo bilowday 1979-ka, haddana 2011-ka wuxuu xiriirka galay marxalad cusub kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee uu 19-kii Agosto 2011-ka ee Muqdisho ku yimid ra-iisul wasaarihii Turkiya, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Waxay astaan u noqotay garab istaagga Turkiga ee shacabka Soomaaliyeed, waxayna furtay bog cusub oo xiriirka labada dal ah. Tan iyo markaas iskaashiga labada dal wuxuu ku fiday dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, ganacsiga, maalgashiga, tamarta iyo horumarinta hay-adaha. 15-kan sano waxay ina tustay in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu ka soo gudbay garab istaag una gudbay iskaashi istiraatiiji ah. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan sidoo kale eegaynaa mustaqbalka. Labada dal waxay haystaan fursado waaweyn oo ay ku sii xoojin karaan iskaashigooda, gaar ahaan ganacsiga iyo maalgashiga, dhaqaalaha badda, tamarta, waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo diblomaasiyadda. Haddaba munaasabadan aynu kaga faaloonayno guulihii la gaaray, islamarkaana aynu dib u cusboonaysiinayno himilada ku aadan sii xoojinta iskaashiga soo jireenka ah 15 sano kale ee soo socda. Mar kale waxaan si weyn u soo dhoweynayaa Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada, danjirayaasha, marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sharaf weyn ayay noo tahay inaa maanta nagala soo qayb gashaan munaasabadan. Mar kalena soo dhowaada. Your Excellencies, His Excellency Hamza Abdi Barre, Prime Minister of the Federal Republic of Somalia, distinguished ministers, Excellency the Ambassador of the Republic of Turkey, ambassadors, members of the diplomatic corps, senior government officials, representatives of Somalia and Turkish institutions, esteemed scholars, business leaders, graduates, and friends. Good morning and a very warm welcome to you all. My name is Dr. Huda Noor, Director of Asia and Australia Department at the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia. On the behalf of the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation, I am delighted to welcome you in this special gathering as we commemorate 15 years of Somalia and Turkey partnership. Today we come together not merely to mark 15 years, but to celebrate a relationship built on friendship, solidarity, mutual respect, and shared commitment to the future of Somalia. The partnership between Somalia and Turkey has deep historical roots and has evolved into a strong and multi-faced modern relationship. While our formal diplomatic relations date back to 1979, the partnership witnessed a remarkable new chapter in 2011 when Turkey stood firmly with the Somali people during one of the country's most difficult humanitarian moments. The historic visit of then the Prime Minister Recep Tayyip Erdogan to Mogadishu on 19 August 2011, become a powerful symbol of Turkey's solidarity with Somalia and marked a new era in our bilateral relations. Since then, the partnership has extended well beyond humanitarian assistance, encompassing health, education, infrastructure, capacity building, security, trade, investment, energy, and development cooperation. 15 years later, we can confidently say that this partnership has moved from solidarity to a strategic partnership. Excellencies and distinguished guests, today is also an opportunity to look forward. Somalia and Turkey have enormous potential to future strengthening cooperation in areas such as trade, investment, blue economy, energy, education, health, institutional development, security, and diplomacy areas that are at the heart of today's program. Our task, therefore, is not only to reflect on what has been achieved, but also to envision what the next 15 years of this partnership can deliver for our two peoples. Distinguished guests, as we begin today's program, let us celebrate the friendship between Somalia and Turkey, recognizing the achievement of the past 15 years, and renew our shared commitment to build an even stronger, deeper, and more strategic partnership for the future. Once again, I warmly welcome His Excellency the Prime Minister, Their Excellencies, Honorable Ministers, Ambassadors, distinguished guests, and all participants to this important occasion. It is a great pleasure to have you with us today. And now I would like to welcome our Permanent Secretary, His Excellency Hamza Hado. Haddana waxaan wacaa masraxa xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Xamse Xaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane Ra-iisul Wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, safiirka Turkiga, safiirada kale ee sharafta leh, dhammaan qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudane Ra-iisul Wasaare, maanta ku soo dhowow 15 guurada xiriirka la cusboonaysiiyey ee dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga iyo Soomaaliya. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee maanta halkan isugu timid, ku soo dhowaada. Waxaan ka raaligelinaynaa delayga ama daahidda dhacday, waa idinka raaligelinaynaa iyo wax kasta oo inconvenience idinku noqdo. Xafladdeenna waxaa marti noo ah oo noo furi doona oo xadhigga nooga jari doona ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena, inta aanan ku soo dhoweynin wasiirka arrimaha dibadda oo aan u istaagay inaan halkan ku soo dhoweeyo, waxaan siin doonaa qadar yar machadka Venezuela oo runtii qabanqaabada programkan qeyb weyn ka ahaa. Master Yaasiin, ku soo dhowow. Kadibna waxaan si wada jira u soo dhoweyn doonaa wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali, si uu isagana ugu soo dhoweeyo ra-iisul wasaaraha. Soo dhowow, Master Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, safiirka dowladda Turkiga iyo safiirada kale ee martida ah, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Yaasiin Bashiir Sheekh Ibraahim, waxaan ahay agaasimaha xarunta cilmi baarista ee The Peninsula oo qeyb ka ah qabanqaabada munaasabaddan. Ugu horeyn, haddii aan ku hormaro programkan iyo ujeeddadiisa, Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in la xuso lana weyneeyo 19-ka bisha Agosto, oo ah runtii maalin weyn, oo ah maalinkii uu booqasho ku yimid, booqasho taariikhi ah uu ku yimid Muqdisho Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo sidoo kale ku suntan maalintii dib u cusboonaysiinta calaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dal, oo safarkaas u noqday barbilow. Xuska aan xusaynana waa in laysu keenaa aqoon-yahanadii, cilmibaarayaashii iyo madaxdii dowladda labada dal, lagana hadlo calaaqaadkaas muhiimka ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Ujeedka ugu weyn waa taas, waana barnaamij noocana oo kale waa kii labaad oo la agaasimo. Mid kale ka horeeyey oo lagu xusay 10 sano guuradii ka soo wareegatay booqashadaas. Tan waa 15 sano guuradii. Waxaan rajaynaynaa hadda iyo wixii ka dambeeyana in sidaas oo kale aan u xusno oo aan uga sheekaysano calaaqaadka labada dal 15 sano meeshuu soo gaaray iyo muddooyinka soo socdaba meelaha uu gaari doono. Ujeeddada munaasabaddu waa intaas. Waxaa ugu horeyn ku bilaaban doonaa hadal jeedinta mas-uuliyiinta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan wasiirada iyo safiirka dowladda Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaan geli doonaa qadadii. Bacdalqadadana waxaa inoo jiri doonaa panels oo saddex panel ka kooban oo looga hadlayo eriyooyin kala duwan oo khuseeya calaaqaadka labada dal, oo ay ugu horeeyaan horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo maxaa la dhihi jiray, qaybaha kale ee arrimaha bulshada. Runtii sharaf weynay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan weyn ee qiimaha badan. Waadna ku mahadsan tihiin ajiibidda aad soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan munaasabadan. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan noogu dhammaato. Inta aan hadal jeedinta wasiirada aan loo gudbin, waxaan daawan doonaa documentary kooban oo aada u kooban oo ka hadlaya 15-kaas sano iyo waxyaabihii noo qabsoomay. Aada u mahadsantihiin. Documentary-ga noo shida.
Waxay ahayd xilli adag iyo waa aan cid walba ku dhiiran karin Soomaaliya. Sanadkaas abaar daran ayaa ku dhufatay dalka, waxaana dhintay boqolaal qof. Hay-adihii gargaarka duniduna duruufo amni dartood ayay uga tageen waddanka. Waxaa la wajahayay xaalado bini'aadanimo iyo macluul in badan halis gelisay. Waagaas way adkayd in garab loo muujiyo dowlad nugul oo kumeelgaar ku jirta, laakiin Soomaaliya waxay xilligaas adag heshay garab walaalnimo oo u diirnaxay, kadib markii Rajab Tayyib Erdogan, oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, uu safar taariikhiga ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 19-kii Agosto 2011. Erdogan waxaa socdaalkaas ku weheliyey marwadiisa, saddex caruur oo uu dhalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, wasiiro, xubno ka tirsan baarlamaanka, dhakhaatiir iyo fanaaniin. Lama dhayalsan karin xaaladda amni ee dalku ku jiray, laakiin Erdogan iyo madaxweynihii xilligaas Sheekh Shariif waxay toos u wajaheen xeryihii dadku ku barakaceen ee xaaladdu ka jirtay. Dharaartaas ayaa dunida kale ku baraarugtay xaqiiqada bini'aadanimo ee Soomaaliya ka jirta. Safarkaasina waxa uu Soomaaliya ku soo jeediyey indhaha dunida. Taasi waxay ahayd fariin cad oo muujinaysa in Turkigu garab taagan yahay shacabka Soomaaliyeed.
Gargaarkii uu fidiyey marka laga yimaado socdaalkaasi, waxaa ka dhashay ballanqaadyadii fulay ee Turkiga iyo iskaashigii cusbaa ee maanta qaangaaray. Dowladda Turkigu waxa ay daraf walba oo dowlad dhisa ka gacan siisay Soomaaliya, iyadoo u muujisay garab iyo gaashaan mugle. Si loo bilo horumarka Soomaaliya u jihaysatay, waxaa Turkigu maalgeliyey dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka ah. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde oo sidan ahaa markii Erdogan ka soo degayay ayaa dhismo kadib muunadda yeeshay. Horumarin kadib waxaa markii bilowday duulimaadyada caalamiga ah oo joogto ah, kuwaasoo Turki Airways ay ka mid tahay midii ugu horeysay ee Soomaalida u sahashay in dhibyari dunida loogu safro. In Turkigu shaqada caaqibada leh ka qabtay waxaa ka mid ahaa dekedda magaalada Muqdisho oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn ee maanta lagu tiirsan yahay. Adeegyada aasaasiga ah ayaa ka mid ah howlaha Turkigu maalgelinta lixaad kale ku sameeyey Soomaaliya.
Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Isbitaalka Erdogan waxauu sida u dhan yahay maalgeliyey, hawshiisana gacanta ku haysay dowladda Turkiga. Ex Digfer inta uu Erdogan noqday oo sanad dhowr ah laga joogo, sidaa ayuu u bixinaya adeegyada joogtada ah ee ummadda Soomaaliyeed mahadisay. Intaasi kagama harin, dowladda Turkigu waxa ay joogto dadka Soomaaliyeed fursad ugu siisay in qofka caafimaadkiisu halkan ka tafadheeraado loo gudbiyo magaalooyinka waddankaas. In ka badan kumanaan Soomaaliya ayaa fursad u helay inay Turkiga u aadaan adeegyo caafimaad, iyagoo ka faa'iidaystay nidaamka caafimaad iyo isbitaalada dalkaas. Sidoo kale, mashaariicda caafimaad ee Turkigu ka hirgeliyo Soomaaliya waxay kordhisay fursadaha shaqo abuurka dhalinyarada dalka. Waxbarashada waa qayb kale oo muhiima. 15kii sane ee u dambeysay, Turkigu waxa uu ahaa wadanka ardayda ugu badan u aado waxbarashada sare. Kumanaanka helay fursadaha waxbarasho ee dalkaasi waxaa ka badan inta helay deeqaha waxbarasho. Jiilal badan oo Soomaaliya ayaa sidaas ku helay aqoon, xirfado iyo waayo aragnimo ay dib ugu adeegaan dalkooda. Taasi waxay horseeday isdhexgalka labada bulsho oo muddo midka kale intiisa ku biirinayo. Muqdisho iyo Istanbuulna lama qariibsado haddii aad aragto Turki Soomaali ku hadlaya ama Soomaali afka Turkiga ku gabyaya. Ganacsiga iyo maalgelinta waa taariikh kale oo sidaasi u horumartay. Waxaa dib u furmay xiriirkii ganacsi ee labada dal. Ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu si weyn u kordhay sanadihii u dambeeyey, iyadoo xiriirka dhaqaale ee maanta uu gaaray heer aada u sarreeya. Shirkado badan oo Turkiga ayaa Soomaaliya yimid, waxayna ka sameeyeen maalgashi iyo xarumo ganacsi. Waxaana ka mid ah shirkadaha caanka ku ah dharka sida LC Waikiki, Koton iyo Defacto, iyo shirkado ka shaqeeya alaabta guryaha sida Enzi Home, Stekbal, iyo sidoo kale shirkado ka shaqeeya dhismaha, adeegyada iyo ganacsiga.
Somali ile enerji alanındaki işbirliğimiz günden güne güçleniyor. Oruç Reis sismik araştırma gemimiz Somali deniz alanlarında 9 ay süren araştırma faaliyeti yürüttü. 4465 kilometre karelik alanda yürütülen bu çalışmalarla ülke tarihinde bir ilke imza atıldı.
Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan markii ugu horreysay halkaa yimid ee haddana halkan laga dhawaajiyey waxay ahayday wakhti adduunyada oo Soomaaliya ka sii jeesanaysa imaatankiisii ay ku soo jeediyey. Maantana waa mar kale iyo waayahan dambe adduunyada oo shaki qabta in Soomaaliya la maalgeliyo oo boqolaal milyan oo dollar lagu maalgeliyo oo technology kaleoo boqolaal milyan oo dollar joogaahi ay riski u qaataan, ayadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli karo, ayadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaanoo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista batroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsidiisa maalgashiga qayb ka ah.
Waddan burburay oo soo kabanaya waxaa lagama maarmaan u ah dib u dhiska ciidamada kala duwan ee dalka. Turkigu kaalintaas si lixaad leh ayuu Soomaaliya uga haqabtiray, waxaana Muqdisho laga furay xerada ugu weyn ee tababar ciidan, Turkisom. Inta halkaa lagu haya mahe, waxaa jira dufcado tirabeel ah oo wadanka Turkiga inta la geeyo goorta ay soo aflaxaan dib u soo laabta. Agabka ciidanka, qalabaynta jaad walba iyo kaafeynta arrimaha ciidanka ayaa Turkigu Soomaaliya ka haqabtiray. Gargaarka bini'aadanimo: hay-adaha samafalka Turkigu waxa ay gaarsiiyeen gargaar bini'aadanimo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Maanta raadadka hay-adahaasi waxaa laga heli karaa magaalooyin iyo gobollo badan oo dalka ah, laga bilaabo Buuhoodle, Boorame, Baydhabo iyo Kismaayo iyo meelo kale oo badan. Hay-adaha dowladda Turkiga iyo ururada samafalka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic badan oo biyo ah. Ceelal qoto dheer ayaa laga qoday gobollo badan oo dalka ah, kuwaasoo malaayiin qof ama kumanaan qoys u noqday il biyo oo muhiim ah. Mashaariicdaasi waxaa ku baxay dhaqaale aada u badan, waxaana saameyntooda si gaar ah looga dareemayay deegaanada miyiga ah ee dadka iyo xooluhu sida weyn ugu tiirsan yihiin biyaha ceelasha. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ee maanta jira laguma soo koobi karo hal booqasho ama hal mashruuc. Waa xiriir ku dhisan taariikh walaalnimo, bini'aadanimo, waxbarasho, ganacsi iyo iskaashi istaraatiiji ah. 19-ka Agosto waxay ka mid tahay taariikhihii xoojiyey xiriirka, iyadoo Soomaaliya xilligaasi ku jirtay xaaladaadu adag, Turkiguna uu doortay inuu garab istaago shacabka Soomaaliyeed. Sanadihii u dambeeyey, iskaashiga labada dal waxuu ka gudbay gurmad bini'aadanimo, wuxuuna isu bedelay xiriir ballaaran oo ay qayb ka yihiin dowladda, ganacsatada, jaamacadaha, hay-adaha samafalka iyo shacabka labada dal. Sidaas darteed, xiriirka Soomaaliya iyo Turkigu maanta waxa uu tusaale u yahay sida gargaar walaalnimo iyo iskaashi dhaqaale ay ugu gudbi karaan xiriir istaraatiiji ah oo muddo dheer faa'iido ugu jira labada shacab.
Waxaa la yidhi hilmaani hadalkuma jirto. Waxaa aan ilownay aayadihii Qur-aanka Kariimka, markaana inoo akhrin doona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofonka kusoo dhoweeyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, si uu u jeediyo kelimadiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirada saaxiibaday ah, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay, gaar ahaan safiirka dalka Turkiga oo aan maanta xusayno 15 guurada xiriirkeenna dib cusboonaysiintiisa labada waddan, marti sharafta dhammaan, maanta oo 15 guuro, 15 sano laga soo wareegay xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ku bilowday booqashadii ra-iisul wasaare haddana ah madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu ku yimid Soomaaliya. Runtii waxay ii tahay sharaf iyo farxad inaan goobjoog u ahaado oon ka qayb qaato 15-kaas sano. Runtii calaaqaadka labada waddan, saameynta iyo isbeddelka ay ku sameeyeen xiriirka labada waddan, waxaa nooga filnaa videogii dhowrka daqiiqo ahaa oo maqal iyo muuqaalba nagu tusay, oo.
Oo aan runtii kaga bogan karnay heerka uu gaaray xiriirkeennu muddo yar oo kooban oo 15 sano ah. Xiriirada kale waxa uu uga duwan yahayna runtii la tilmaamay oo ay ahayd inay ku soo dhiiradaan dalkeenna oo ay u soo bareeraan halisahaas xilli cid walba oo kaleeto ay ku ekayd inay tidhaahdo Soomaaliya waa meel khatar ah, khatartaa keliya sidaan isaga ilaalinno oo aan meesheeda ugu koobno aan ku dadaalno. Waxay furtay albaab ah Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya in lala mucaamali karo, Soomaaliya in iskaashi dowladeed oo ixtiraam iyo walaaltinimo ku dhisan in lala samaysan karo ayay ibafur u ahayd. Aniga waxaa farxad gooniya ii ah xilligaas inaan ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya, goobjoogna aanu ahaa. Si gaar ah ayay runtii ii taabanaysaa isbeddelkaas Soomaaliya ku yimid. Labadaa waddan, Soomaaliya iyo Turkiga, dalka Turkigu waa dal dowlad casri ah oo si casriya u dhisan. Soomaaliyana xilligaas waxay u baahnayd walaal ka weyn oo waxaa la yidhahdo big brother ayay u baahnayd oo gacanta qabta. Wayna heshay, runtii wayna heshay. Waxay kaloo u baahnayd Soomaaliya xilligaas role model, cid ay ku dayato ayay u baahnayd oo ay kaga dayato dowladnimada iyo qarandhiska uga dayato, iyadina waa ay heshay. Marka maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xiriirkeennu halka uu marayo oo runtii ah mid istaraatiijig ah oo aad iyo aad u qoto dheer, u gundheer. Soomaaliyana runtii dowr wanaagsan ayay ka ciyaartay markii la isku dayey nidaamka waddankaas ee dastuuriga ah in la afgembiyo 2016-kii. Soomaaliya waxay noqotay dowlad iyo walaal abaal celi kara oo ah inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysay isku daygaas afgembiga 2016. Waana hadda dowladdan, xukuumaddan waxay ku taagan tahay oo ah xiriirka dowladaha oo la hagaajiyo, ixtiraam iyo walaaltinimona ku dhisnaada, nidaamka dastuuriga ahna la ilaaliyo iyo sharciga iyo nidaamka caalamiga ah intaba. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay occasionkan iyo munaasabaddaas. Hadalkaygina munaasabaddiisii intaas ayuu ahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Haddana waxaan jeclahay inaan mikrofonka kusoo dhoweeyo safiirka Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Alper Aktaş. Şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi Sayın Alper Aktaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Sayın Başbakanım, müsaadeniz olursa bugün salonun yarısı Somalice biliyor, yarısı Türkçe biliyor. Ben de konuşmamı müsaadenizle Türkçe yapmak istiyorum.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa khudbaddeeda inaan ka dhigo luqadda Turkiga iyo Soomaaliya, maadaama dadka meesha isugu yimaada ay yihiin walaalaha Soomaaliya iyo Turkiga.
İlişkilerimiz artık öyle bir noktaya geldi ki Türkçe bilenler Somalice anlıyor, Somalice bilenler Türkçe anlıyor elhamdülillah.
Xiriirka sida uu horumaray waxaa caddayn u ah labada luqadood dadka ku hadlo oo fahmaya aad ayay u badan yihiin maanta hoolkan ku sugan.
Sayın Başbakan,
Mudane Ra-iisul Wasaare,
Sayın Bakanlar ve Milletvekilleri,
wasiirada iyo xildhibaanada sharafta leh,
Kor Diplomatiğin değerli temsilcileri,
wakiilada qiimaha badan,
Türkiye Mezunları Derneği'nin ve The Peninsula Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin kıymetli temsilcileri,
Ururka Qalinjabiyaasha Turkiga iyo xarunta Venezuela ee cilmi baarista,
Türkiye mezunları, değerli akademisyenler, basın mensupları, hanımefendiler ve beyefendiler.
Aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marweyn.
Sizleri en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan idinku salaamayaa salaan kal iyo laaba kalgacayla.
Bugün burada Türkiye-Somali ilişkilerinin yakın tarihindeki en önemli dönüm noktalarından birinin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın 19 Ağustos 2011 tarihinde Mogadişu'ya gerçekleştirdiği tarihi ziyaretin 15. Yıl dönümünü idrak etmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan xusno sanad guurada 15aad ee xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga kadib booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu Muqdisho ku yimid 19-kii Agoosto sanadii 2011-kii.
Bu anlamlı etkinliğe ev sahipliği yapan Somali Federal Cumhuriyeti Hükümeti'ne ve Somali Federal Parlamentosu Halk Meclisi Başkanlığı'na, Sayın Başbakan'a, etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen Türkiye Mezunları Derneği'ne, The Peninsula Stratejik Araştırmalar Merkezi'ne ve katkı sunan bütün kurumlara içtenlikle teşekkür ederim.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan qabanqaabayaasha xafladda oo ay qeyb ka yihiin Ururka Qalinjabiyayaasha Turkiga, xarunta Venezuela ee cilmi baarista iyo dhammaan hay-adihii dhinacyadii ka qayb qaatay qabanqaabada iyo hirgelinta munaasabaddan quruxda badan.
Bundan tam 15 yıl önce Somali, tarihinin en ağır insani krizlerinden biriyle karşı karşıyaydı. Şiddetli kuraklık ve kıtlık milyonlarca insanın hayatını tehdit ediyor, uzun yıllar süren çatışmaların yarattığı yıkım ise bu insani felaketi daha da ağırlaştırıyordu. Mogadishu, uluslararası toplumun önemli bir bölümü tarafından erişilemez ve hatta ümit vaat etmeyen bir şehir olarak görülüyordu.
15 sano ka hor Soomaaliya waxay wajahaysaa mid ka mid ah xaaladihii bini'aadantinimo ee ugu adkaa taariikhdeeda. Abaaro iyo macluul daran ayaa khatar ku ahaa nolosha malaayiin qof, halka burburkii ka dhashay colaadihii muddada dheeraa socday uu sii xumeeyey xaaladihii markaa jiray, wakhtiga ay beesha caalamka iyo qeybaha kale ee dunida ay u arkaysay Muqdisho inay tahay magaalo aan rajo lahayn, adag tahayna in laga howlgalo.
İşte böyle bir ortamda dönemin Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ailesi, sayın bakanlar, sayın milletvekilleri, kamu kurumları, iş dünyası, medya ve sivil toplum temsilcilerinden oluşan geniş bir heyetle Mogadişu'ya geldiler.
Xaaladda iyada ay sida tan u adag tahay ayuu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Turkiga ee xilligaas Mudane Rajab Tayyip Erdogan ka soo degay Muqdisho, isagoo ay weheliyaan qoyskiisa, wasiiro, xildhibaano, wakiilo ka socday hay-adaha dowladda, sidoo kale ganacsato iyo warbaahin iyo bulshada rayidka.
Bu ziyaret sıradan bir resmi temas değildi.
Booqashadan ma ahayn oo keliya booqasho rasmi ah.
Bu ziyaret Somali halkının yalnız olmadığının bir kanıtıydı.
Waxay ahayd booqasho ka turjumaysay in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn.
Bu ziyaret korkunun karşısına cesareti, kayıtsızlığın karşısına vicdanı, ümitsizliğin karşısına dayanışmayı koyan güçlü bir irade beyanıydı.
Runtii waxay ahayd booqasho go'aan geesinimo leh oo cabsidii markaa jirtay ku beddeshay ama lagaga hortagay geesinimo, danayn la'aantiina lagu beddelay damqasho, halkii rajo la'aantiina lagu beddelay garab istaag iyo horumar.
Her şeyden önemlisi bu ziyaret dünyaya şu mesajı vermiştir. Somali uzaktan konuşulacak, kaderi başkaları tarafından tayin edecek bir ülke değildir. Somali köklü tarihi, güçlü toplumu ve büyük potansiyeliyle yanında durulmayı ve eşit ortaklık temelinde işbirliği yapılmayı hak eden egemen bir devlettir.
Booqashadani waxay dunida u dirtay fariin cad oo ahayd Soomaaliya inaysan ahayn waddan meel fog lagala soo hadlo ama ay dad kale go'aamiyaan qadarteeda. Soomaaliya waa dal leh taariikh qoto dheer, bulsho awood leh, sidoo kalena haysata fursado waaweyn, waana dal mudan in lala yeesho iskaashi ku dhisan sinaan.
Sayın Cumhurbaşkanımızın 2011 yılında attığı bu cesur adım, Somali'nin yeniden uluslararası toplumun gündemine taşınmasına önemli katkıda bulunmuş, Türkiye ile Somali arasında bugün stratejik ortaklık olarak nitelendirdiğimiz kapsamlı işbirliğinin temellerini güçlendirmiştir.
Tallaabadii geesinimada laheyd oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga uu ku imaaday sanadkii 2011-kii waxay albaabada u furtay inay Soomaaliya dib loogu soo celiyo ajandayaasha bulshada caalamka, waxayna xoojisay aasaaska iskaashiga ballaaran ee maanta aan ku tilmaamno iskaashi istaraatiiji oo u dhexeeya labada dal.
Ziyaretin ardından Türkiye, Somali'ye yalnızca acil insani yardım ulaştırmakla yetinmemiştir. Türk kurumları ve sivil toplum kuruluşları Somali halkıyla omuz omuza vererek sağlık, eğitim, ulaştırma, altyapı, belediye hizmetleri ve kurumsal kapasite alanlarında uzun vadeli çalışmalar başlatmıştır.
Booqashada waxaa ku xigay Turkiga inaysan keliya ku ekaan oo keliya inay Soomaaliya gaarsiiso gargaar bini'aadantinimo oo deg deg ah. Hay-adaha iyo ururada bulshada rayidka ah ee Turkiga waxay garab istaag buuxa u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo markii ka howlgalay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhisidda waddooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tayeynta awoodda hay-adaha dowladda.
Türkiye'nin Mogadishu Büyükelçiliği yeniden faaliyete geçmiş, Türk Hava Yolları'nın seferleri Somali'nin dünyayla bağlantısının güçlenmesine katkı sağlamıştır. Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi, yollar, okullar, insani yardım faaliyetleri ve kapasite geliştirme programları iki ülke arasındaki dayanışmanın somut sembolleri haline gelmiştir.
Safaaraddii Jamhuuriyadda Turkiga ee Muqdisho ayaa dib u howlgashay. Duulimaadyadii Turkish Airline waxay qayb weyn ka qaateen xoojinta isku xirka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Cisbitaalka weyn ee Erdogan ee waxbarashada iyo cilmi baarista, dhisidda waddooyinka, iskuullada, howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo barnaamijyada tayeynta awoodda hay-adaha ayaa dhammaantood noqday astaamo muuqda oo muujinaya walaaltinimada iyo isgarab istaagga labada dal.
Ancak bütün bu süreç anlatılırken bir hususun altını özellikle çizmemiz gerekiyor. Somali'nin son 15 yılda kaydettiği ilerlemenin asıl sahibi büyük fedakarlıklar gösteren Somali halkıdır.
Marka laga hadlayo geesi socodkan adag, waxaa muhiim ah inaan si gaar ah u xusno in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyeen dulqaad, adkaysi iyo nafuurnimo.
Türkiye Somali'nin yerine karar vermek veya Somali'nin geleceğini dışarıdan şekillendirmek için değil, Somali halkının ortaya koyduğu iradeye destek olmak, ulusal kurumlarının kapasitesini güçlendirmek ve Somali'nin kendi imkanları üzerinde yükselmesine katkıda bulunmak amacıyla hareket etmektedir. Çünkü bizim anlayışımıza göre gerçek dostluk, ihtiyaç anında yardım eli uzatmanın ötesinde dostunun kendi ayakları üzerinde durmasına da destek olmaktır.
Turkiga uma jooga Soomaaliya inuu go'aan ka qaato ama Soomaaliya go'aanada ay leedahay inuu asaga u qaato. Sidoo kalena uma joogo Soomaaliya in wax uu asaga rabo uu bannaanka isugu dayo Soomaaliya inuu ku milo. Wuxuu taageeraa, beddelkeeda wuxuu taageeraa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, asagoo xoojinaya awoodda hay-adaha qaranka, islamarkaana Soomaaliya ku dhisato mustaqbalkeeda iyo awoodaheeda. Sababtoo ah fahamkan dhabta ah waa in saaxiibka aan la caawin oo keliya marka uu caawinaad u baahan yahay, balse ay tahay in lagu taageero inuu mustaqbalka isku tashado oo uu ku istaago lugihiisa.
Bugün Türkiye-Somali ilişkileri 2011 yılındaki insani dayanışma seferberliğinin çok ötesine geçmiştir. İlişkilerimiz artık diplomasi, güvenlik, savunma, eğitim, sağlık, enerji, ulaştırma, balıkçılık, denizcilik, ticaret ve kalkınma gibi çok geniş bir alana yayılan stratejik bir ortaklığa dönüşmüştür. Bu ortaklığın temelinde geçici çıkarlar değil, karşılıklı güven, kardeşlik, eşitlik ve ortak gelecek anlayışı bulunmaktadır. Türkiye geçmişte olduğu gibi bugün de Somali'nin egemenliğine, birliğine ve toprak bütünlüğüne güçlü şekilde destek vermektedir. Somali'nin geleceğine ilişkin kararların Somali halkı tarafından ve Somali'nin anayasal kurumları aracılığıyla alınması gerektiğine inanıyoruz.
Maanta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu ka sara maray gurmadkii bini'aadantinimo ee ballaarnaa sanadkii 2011-kii bilowday. Xiriirkeena wuxuu maanta isu bedelay iskaashi istaraatiiji ah oo ku fidsan dhinacyo badan. Wuxuu sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashiga dhanka diblomaasiyadda, amniga, difaaca, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, sidoo kale kalluumaysiga, arrimaha badda, ganacsiga iyo horumarintaba. Aasaaska iskaashigan ma aha dano ku meel gaar ah, balse wuxuu ku dhisan yahay kalsooni labada dhinac ah, sidoo kalena walaaltinimo, sinaan iyo aragti mustaqbal oo wada jira. Turkiga sidii ah horey ugu barateen, maantana waxay si adag u taageeraysaa madax bannaanida Soomaaliya, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waxaan aaminsanahay in go'aanadan ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya ay tahay inay gaaraan shacabka Soomaaliyeed iyada oo loo marayo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda.
Somali'nin güvenliği Türkiye'nin güvenliğinden, Somali'nin refahı Türkiye'nin refahından ayrı değildir.
Somali'de tesis edilecek kalıcı barış ve istikrarın yalnızca Somali halkına değil, Afrika boynuzuna, Kızıldeniz Havzası'na ve daha geniş bir coğrafyaya katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Runtii amniga Soomaaliya waa amniga Turkiga sidaan u aragno. Sidoo kale horumarka Turkigana waa horumarka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in nabadda xasiloon ee waarta ee laga hirgeliya Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran.
Değerli misafirler, Türkiye ile Somali arasındaki ilişkilerin en kıymetli boyutlarından birini eğitim alanındaki işbirliğimiz oluşturmaktadır. Türkiye'de eğitim alan binlerce Somalili öğrenci bugün Somali'nin kamu kurumlarında, parlamentosunda, üniversitelerinde, özel sektöründe ve sivil toplum kuruluşlarında önemli görevler üstlenmektedir.
Martida sharafta leh, walaalahayga qaaliga ah, mid ka mid ah dhinacyada ugu qiimaha badan xiriirka Soomaaliya ee Turkiga waa iskaashiga dhinaca waxbarashada. Kumanaan Soomaali ah ayaa wax ku baratay dalka Turkiga ayaa maantana xilal muhiim ah ka haya hay-adaha dowladda Soomaaliya, baarlamaanka, jaamacadaha, ururada bulshada rayidka iyo qeybo badan.
Türkiye mezunu kardeşlerimiz yalnızca Türkiye'de eğitim görmüş kişiler değildir. Onlar Türkiye ile Somali arasında yaşayan birer dostluk köprüsü, iki ülkenin dillerini, kültürlerini ve toplumlarını birbirine yaklaştıran gönüllü elçilerdir. Türkiye Mezunları Derneği'nin çalışmaları ve Türkiye mezunlarının girişimleriyle kurulan The Peninsula Stratejik Araştırmalar Merkezi gibi kurumlar, bu beşeri bağların akademik üretime, toplumsal faydaya ve politika geliştirme kapasitesine dönüşmesini de sağlamaktadır. Türkiye mezunlarının Somali'nin kalkınmasına, kurumsal kapasitesine ve entelektüel hayatına katkılarından, sağladığı katkıdan ötürü büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Sizlerden beklentimiz iki ülke arasındaki kardeşliği gelecek nesillere taşımanız ve edindiğiniz bilgiyle tecrübeyi Somali halkının hizmetinde kullanmaya devam etmenizdir.
Runtii qalinjabiyaasha Turkiga ma aha oo keliya dad wax ku bartay Turkiga, waxay yihiin ama waxay rool muhiim ah ka qaataan isku xirka labada dal oo ah buundo muuqata. Waa safiiro iskooda isku doortay oo labada dal isku soo dhoweeya, iyaga oo isku xira afafka, dhaqanka, luuqadaha bulshooyinka iyo qaybo kale. Shaqada ururka qalinjabiyaasha ee alumniga Turkiga iyo hay-adda iyo hay-adaha ay ka qalinjabiyeen waxbarashada Turkiga waa aasaas muhiim ah, sida hadda xarunta Peninsula oo ah xarun cilmi baaris, istaraatiijiyad iyo siyaasadda ah. Waxay gacan ka geysanayaan mar walba in xiriirka bini'aadantinimo ee labada dal loo bedelo cilmi baaris, aqoon, waxtar bulsho iyo awood lagu horumariyo siyaasadda iyo qorshayaasha qaranka.
Saygıdeğer misafirler, 19 Ağustos 2011 tarihinde Mogadişu'da başlayan süreç yalnızca geçmişte kalmış bir başarı hikayesi değildir. Bu tarih aynı zamanda geleceğe yönelik ortak sorumluluğumuzu da hatırlatmaktadır. Önümüzdeki dönemde hedefimiz insani yardımdan sürdürülebilir kalkınmaya, kapasite geliştirmeden ortak üretime, karşılıklı ticarette teknoloji ve enerji alanındaki işbirliğine uzanan daha güçlü bir ortaklık inşa etmektir. Türkiye, Somali'yi genç nüfusu, girişimcilik ruhu, stratejik konumu, uzun sahilleri ve zengin doğal kaynaklarıyla büyük bir kalkınma potansiyeline sahip önemli bir ortak olarak görmektedir.
Walaalahayga qaaliga ah, qorshaheenna dhow waa inaan dhisno iskaashi intaan kasii xoog badan, iskaashi ka gudba gargaarka bini'aadantinimo una gudba horumar waara, sidoo kale tayeynta awoodda hay-adaha, una gudba wax soo saar wadajir oo labada dhinaca, kana gudbo ganacsi labada dhinaca oo ka weyn ganacsiga hadda jiro nooca uu yahay. Waana iskaashi muhiima iskaashiga aan ka dhawaajinayo. Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu u arkaa saaxiib muhiim ah oo runtiina haysta tiro badan oo dhalinyaro ah. Sidoo kale dhalinyarada Soomaaliya waxay ku leeyihiin rool muhiim ah, waxay u tahay meel isku xirta labada dhinac. Soomaaliya waxay leedahay xeebo weyn iyo khayraad dabiici ah oo Ilaahay ku manaystay.
İnanıyoruz ki önümüzdeki 15 yıl Somali'nin kendi kaynaklarını halkının refahına dönüştürdüğü, kurumlarını daha da güçlendirdiği, terörün gölgesinden tamamen kurtulduğu ve bölgesinde barış, istikrar ve kalkınmanın merkezi haline geldiği bir dönem olacaktır. Türkiye de bu yolculukta Somali halkının yanında yürümeye her zamanki gibi devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle 19 Ağustos 2011 tarihinde gerçekleştirilen tarihi ziyaretin 15. Yıl dönümünün ülkelerimiz ve halklarımız arasındaki kardeşliği daha da güçlendirmesini temenni ediyorum.
Bu tarihi iradeyi ortaya koyan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı arz ediyor. Türkiye-Somali dostluğuna katkıda bulunan Türk ve Somali bütün kurumlara, görevlilere, gönüllülere ve sivil toplum temsilcilerine şükranlarımı arz ediyorum.
Waxaan aaminsanahay in 15-ka sano ee soo socda ay noqon doonto ay noqon doonaan xili ay Soomaaliya khayraadkeeda u beddesho barwaaqada shacabkeeda, ay sii xoojiso hay-adaheeda, ayna si buuxda uga baxdo hooska argagixisada, islamarkaana ay noqonto xarun nabad, xasilooni iyo horumar gobolka u ah. Turkiga waxay sii wadi doontaa inay shacabka Soomaaliyeed ku weheliso safarkan. Dareenkaas iyo rajadaas awgeed, waxaan rajaynayaa in sanad guuradan 15aad ee booqashada taariikhiga ah ee 19-ka Agoost ee 2011-ka ee maanta ku beegan inay sii xoojiso walaaltinimada ka dhexaysa labada dal iyo shucuubtaba ay sii kordhiso. Waxaan mahadnaq iyo qadarin u jeedinayaa madaxweynaheyga Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan, oo muujiyey rabitaankan taariikhiga ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha Turkiga iyo Soomaaliya, mas-uuliyiinteeda, howlwadeennada, mutadawiciinta iyo wakiilada bulshada rayidka ah ee runtii ka qayb qaatay xoojinta saaxiibtinimada iyo walaaltinimada labada dal.
Sözlerime son verirken sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyor. Türkiye ile Somali arasındaki sarsılmaz kardeşliğin ilelebet devam etmesini diliyorum.
Anigoo hadalkayga soo gabagabeynaya, waxaan mar kale idinku salaamayaa salaan xushmad iyo qadarin leh. Waxaan rajaynayaa in walaaltinimada ka dhexaysa Turkiga iyo Soomaaliya weligeed jirto.
Yaşasın Türkiye-Somali kardeşliği.
Ha noolaato, ha waarto walaaltinimada labada dal.
Teşekkür ederim. Mahadsanidin.
Waa mahadsantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay danjiraha waddanka Turkiga, Mudane Alper Aktash. Intaanan u yeerin wasiirka arrimaha dibadda, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wasiiro wakhtiga dartiisa u saamixi weysay in ay nala joogaan oo ay ka qayb qaataan paneladii ay ku qornaayeen, oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Cabdulqaadir. Sidoo kale waxaa nala jooga wasiiro kale oo ayagana qiimo badan oo ku qoran paneladii, oo ay ka mid yihiin wasiirka batroolka iyo macdanta iyo wasiirka amniga. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo microfonka wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaan, si uu hadal jeedintiisa u jeediyo, kadibna ra-iisul wasaaraha ugu soo dhaweeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane ra-iisul wasaare, golaha wasiirada ee saaxiibada ah, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, safiirada saaxiibaha nahay ee nala jooga, khaasatan safiirka Turkiga, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta halkan isugu nimid muddo 15 sano kadib xiriirkii dib cusboonaysiintiisii dowladda walaalaha aan nahay ee Turki. Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay Kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan oo ay mar labaad muujiyaan inay yihiin ummad haddii ay shalay kuftay maanta istaagi karta, maanta horumar gaari karta, maanta isku tashan karta inay noqoto ayaa halkaas calaamad u ahayd. Mudanayaal marwooyin, Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya shalay marxalado badan oo ugu horreysay gargaarka bini'aadanimo ayuu ku soo bilowday. Maantana sida hadda safiirka sheegayay, waxaa jirta in dad aad u badan oo Soomaaliyeed ay luuqaddii iyo dhaqankii iyo culturekiiba ay qayb ka yihiin, isdhexgal bulsho halkaa uu ka bilowday. Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qayb lixaad le ka qaadatay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dib u dhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta, iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Haddii maalin dhaweyd waxaan is aragnay agaasimaha isbitaalka Digfer oo hadda Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaan inuu joogaan jeclahay halkan, wuxuu igu wargeliyey in 40,000 oo patient ah aysan bishiiba qaabilaan. Waa 40,000, ma aha number aada u yar. Waxay u dhigantaa inay 1500 ku dhowaad qof ay maalintii ilaa 1300 oo qof ay per day ay qaabilaan isbitaalkaasayto. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in xiriirkan hadda halkan soo gaaray uu insha Allah gaaro meel ka sii fog, oo runtii markan ay noqoto sidii looga wada shaqayn lahaa xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta iyo xagga wax wada lahaanshaha, ha noqoto trade-ka, ha noqoto ganacsiga. Marka runtii waxaan leenahay maanta waa 15 sano oo mudan in la xuso. Waxaana rajaynaynaa 15-ka sane ee soo socdana inuu xiriirkan iyo horumarkan iyo strategic partnershipka naga dhexeeyo uu gaari doono meesha maanta uu joogo meel ka weyn, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta munaasabaddan aan ku xuseyno xiriirkan 15 jirsaday. Waxaan ka cudur daaranaynaa wax walba oo naga xumaaday oo ay ka mid tahay xagga wakhtiga oo aan ogahay safiirada saaka inay wakhti hore yimaadeen oo cabashadooda ay soo gaartay. Ayadana raaligelin baan ka bixinaynaa, aad iyo aad bay aan uga raaligelinaynaa. Markanna waxaan ku soo dhoweynayaa our keynote speaker, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inuu isagana khudbaddiisii hadalkiisii jeediyo insha Allah.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, safiirada, si gaara safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii Agost 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro Macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday farriimo cadcad oo ay ugu horrayso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ahi ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyadaa ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u beddelno guulihii, inaan u dabbaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheenna Turkigu wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dibudhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dibu habaynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib laysku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeenna amniga. Markii aan u baahannay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qayb ka noqdeen dibudhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabbiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabbiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabbiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabbiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saamaynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumannaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahanno, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya Sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsannaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeenna amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii deyn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sannadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah. Waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hammigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025, 2029, oo ah tallaabadii ugu horraysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca vision-ka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, isla markaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay'ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeyo Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xidhiidha tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aad u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan aad istiraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istiraatiiji ah. Iskaashigan Taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeya, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aad rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sannadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay munaasabaddan muhiimka ah. Ilaahay ha ka yeelo mid waara oo mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya. Ilaahay ha barakeeyo iskaashiga labadeenna dal iyo labadeenna dad. Ha noolaato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha jirto hana noolaato Jamhuuriyadda Turkiga, ha noolaato hana waarto saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha aad uu u mahadsan yahay. Brograamkan wuu noo sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ra-iisul wasaaraha ayaan fasaxaynaa, inteena kale waa joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa la baxaya marka inaan kasoo Haddana waxaa inoo bilaaban doona paneladii, kadibna waxaan aadaynaa qadada hadduu Ilaah yidhaahdo. Stageka la sameynaya noqol.
Maamulka meesha waxaan ka codsanaynaa inay noo diyaariyaan stagekii panelada. Fadlan, stagekii panelada hana loo diyaariyo. Fadlan yaan la bixin, panelada ayaa noo bilaaban doona, kadib ayaan qadada aadi doonaa. Panelada ayaa noo bilaaban doona, kadib ayaan qadada aadi doonaa. Fadlan yaan la bixin, yaan la kala tegin. Waxaa inoo bilaabanaya paneladii, yaan la kala tegin fadlan. Panelada kadib yaan qadada aadi doonaa. Waxaa inoo bilaabanaya paneladii, fadlan yaan la bixin. Panelada kadib ayaan qadada aadi doonaa. Paneladii ayaa inoo bilaabanaya, fadlan yaan la bixin. Panelada kadib ayaan qadada aadaynaa. Ya isbubsiirano, gacanta fududeerano dadki waa
Hoosta naga soo gelisa hadda qof protocol nala shaqeyn lahaa dhihi lahaa diyaari waa boobsiin.
Hadda laga gaara. Fadlan yaan la kala tegin, yaan la bixin. Waxaa inoo bilaabanaya paneladii. Panelada kadib ayaan qadada aadaynaa. Fadlan yaan la bixin, waxaa inoo bilaabanaya paneladii. Panelada kadib ayaan qadada aadaynaa.
Fadlan fadhiista, fadlan hala fadhiisto. Waxaa aan mikrofonka ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Fadlan aan dhegaysanno, aan fadhiisanno, buuqa iyo hadalkana aan yarayno. Waxaan haddana mikrofonka ku soo dhoweynaa wasiirka batroolka iyo macdanta si uu u jeediyo kelimadiisa ku aadan munaasabaddan. Soo dhowo, wasiir. Fadlan buuqa aan yarayno, wasiirka aan dhegaysanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أولا kasoo qaybgalayaasha kulankan muhiimka ah ee aan u joogno in aan u dabaaldegno 15 sano guuradii ka soo wareegatay dib u cusboonaysiinta xiriirka walaalnimo iyo midka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladdan walaalaha nahay ee Turki. Waxaan isku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, salaan aad u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxay la tahay wax kasta oo ku saabsan cilaaqaadka wanaagsan ee labada dowladood waa la dhahay, madaxda iga horreysa ayaana dhahday, ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii saaxiibada ee hadlay. Hase ahaatee, maadaama la igaga yeeray stageka, waxaa lagama maarmaan ah inaan wixii igaga aadan intii aan ka ogahay saaxiibtinimadan aan idhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa, "A friend in need is a friend indeed." Saaxiibka dhabta ahi waa marka kula jooga marka ay xaaladdu ay dhabkaa tahay ama ay adag tahay. Turki waa ay ka gudubtay saaxiibtinimo, waxay u gudubtay mid walaalnimo ah. Waxa uu muujiyey isgarab istaag dhab ah xilli ay Soomaaliya u baahneed walaal u soo istaaga, u soo bambaxa inuu garabka qabto. 19-kii Agost 2011-kii Soomaaliya waxay ku jirtay mugdi in badan oo dalalka quwadaha lehuna ay ku eeganayeen, oo sida la sheegayna ay ahayd just iska kooba dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya inaysan ku soo fidin, ayna idin soo gaarin. Laakiin maanta imaanshihii uu xilligaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, maantana ah madaxweynaha Turkiga, Mr. Rajab Tayyip Erdogan, waxay maraysaa heer ay joogto maalgashi malaayiin dhaafa ee billions maanta maraya, heer ay amnigii iyo madax bannaanidii Soomaaliya ay ka rab istaageen, heer ay maanta yacni ay ka shaqaynayaan in khayraadka Soomaaliya uu noqdo mid u adeega Soomaali guud ahaan. Khayraad qaybsiga naga dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ama Turkiga iyo annaga waa mid aan la qari karin, waa mid dunidu ay indhaha ku hayso, ayna ku fiirinayaan indho ka naxsan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan u joogno dhowaan dabaaldegkan ka weyn oo ah wixii aan wada qabsannay, wixii ay ku dhiiradeen inay nala qabtaan, wixii ay noo muujiyeen inay nagu dhaamaan oo karaankooda ah inaan ku dabaaldegna rajay doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, ha waarto saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meesha de waa.
Wasiirka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan u gudbaynaa paneladii. Fadlan aan hadalka yarayno. Wasiirka waa fasaxaynaa. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka.
Fadlan aan hadalka iyo buuqa yarayno si aan isu maqalno.